Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, gaar ahaan xidhiidhka ciyaaraha fudud ee gobolka Togdheer, ayaa soo qabanqaabiyey tartanka orodka kala gedisan ee loogu magac daray Jabana Miitin Burco, kaasoo ay ka qaybgalayaan ciyaartoyda kala duwan ee gobolka Togdheer.
Maanta garoonka Alamsi Stadium waxaa ka dhacday
3000 mitir, 1500 mitir iyo 800 mitir, iyadoona uu tartankaasi maalgeliyey Farxaan Xasan Jabane, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee gobolka Togdheer, Hayaan Xuseen, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha fudud ee gobolka Togdheer, Cabdiqani Cali Xariir, iyo isduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, iyo sidoo kale xogayaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, Cabdifataax Baxar, iyo Farxaan Xasan Jabane iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ka warameen islamarkaana ku dheeraadeen muhiimadda looga gool leeyahay tartanada noocan oo kale ah ee lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Ordada kala gedisanaa ee ay ku ordayeen ciyaaryahanada gobolka Togdheer ee ordada 3000 mitir iyo 1500 iyo 800 mitir, tirada guud ee ordaysana waxay ahaayeen 36 ciyaartoy. Dhammaantooda wada guulaysteen. Sagaalkii inan ee guulaysteen waxaan leeyahay waa idinku hambalyaynaynaa. Intii kale guulaysteen waxaan leenahay dadaala idinkuna, insha Allah waa guulaysan doontaan. Gobolka oo dhan baa guulaystay, waayo waa markii koowaad ee aynu gobolka sidaa tartanka in ku qabanno. Waxaan aad ugu ammaanaya xidhiirka ciyaaraha fudud ee gobolka Togdheer ee muddada yare kooban ee uu joogay waxqabadkiisii ugu horreeyey aynu aragno. Guddoomiye Hayaan, guddoomiye ku-xigeenka Cabdiqani iyo macalin Cabdifataax xogaya ah oo macalin khabiiran ah, waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Waanay muuqatay dee shaqadii laydiin igmaday inaad sidii ugu firfircoonda ugu habboonaad uga soo baxdeen. Aad baan idinku ammaanayaa. Dee gobolka Togdheer wuxuu dheeriyey gobollada in xidhiidhadii kala gedisanaa, saddexda xidhiidh ee waaweyni saddexdiiba ay shaqaynayaan, oo ay horyaaladii hore kubadda cagtuna soo qabatay, kubadda kolayguna soo qabatay, ciyaaraha fududna maanta aynu arkayno dee yacni karaamada ay ku soo kordhiyeen orodyahanadii gobolka Togdheer. Waxaan aad ugu ammaanayaa ninka dhallinyarada ee da'da yar, Farxaan Xasan Jabane, oo ahaa orodyahan hore oo gobolka u soo orday, taariikh orodyahan leh, maantana gartay hawshii isaga haysan jirtay iyo baahiyihii markuu orday u baahnaa in dhallinyarta maanta ay u baahan tahay gartay ee maalgeliyey ee intaasoo alaaba u soo iibiyey ku dhiirigeliyay dhallinyarta. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Abisay ciyaaraha Cabdiqani iyo Baxar oo ah xidhiirka ciyaaraha fudud, aad iyo aad bay mahadsan yihiin marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa suduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha oo isaguna haddaanu la-aantii aanay noo qabsoomeyn waxba. Tartankan waxaan u maalgelinay in aanu dhalinyarada ku dhiirigelino si aafooyinkaa jira aanu uga taageerno. Tartankani wuxuu ahaa tartan orod oo aanu dhallinyaradan u qabannay. Waxaan jecelnahay inaanu sanad walba mar qabanno oo ku dhiirigelin dhallinyarada si ay tahriibta iyo aafooyinka kale iyo ay uga badbaadaan. Saddex dee fariimood baa meesha ka dirayaahoo aan u dirayo: mid ganacsatada, midna dhallinyarada, midna wasaaradda iyo xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dee idinka waxa laydinka arko uunbaa dee saaad u dadaashaan, saaad iskugu duubnaataan uunbaa wax laydinkugu qabanaya. Marka laydinka arko idinkoo isku duuban, idinkoo aan qabyaalad jirin, idinkoo aan darooga iyo balwad waxba isticmaalayn, markaasaa dee tartan laydii qaban karaa oo dadku idin soo hiigsanayaan.
Waxa aan qabannay orod, orodkaasoo ah orod dhiirigelina oo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo. Orodkaasoo ka koobnaa saddex orod, 3000 oo kilomitir, 1500 oo mitir iyo 800. Dhammaan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida fiican aad noogu dhiirigeliseen iyo sida fiican dhalinyarada ay u oroday.
Way dhaceen orodadii. Had iyo goor muhiim maaha in wax la qabto, laakiin in wax ka soo baxaan baa muhiima. Cillad jirtaa waxa weeyaan had iyo goor inamada dee cid dhiirigelisay oo wakhtiyo badan oo la siiyaa ma jiraan. Sidaa awgeed waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay iska daayaan waxyaabo badan, qabyaaladda, tahriibka, waxyaabahan kale lagu habsaamo, xitaa moobilka lagu raago. Annagoo siyaasadda wasiirka dhallinyarada, agaasimaha guud, agaasimaha ciyaaraha fudud, agaasimaha ciyaaraha oo dhan kaga wakiila iyo xukuumaddaba. Sidaa awgeed wuu noo dhammaaday orodkii. 26 ciyaartooy baa ka qayb qaatay oo saddex qaybooda.
Itaal wax kasta ha ahaadee, halkan waxaa yaalla inaannu siino waxaannu u awoodnay oo orodyahanno gobolka ka tirsanaa oo dhallinyaro ahaa ay ka caawiyeen, annaguna sidii ay ahayd aanu ugu dhammaystiray.
Dhallinyaradaasi oo ka koobnaa 36 inan, 36-kaa inan oo u kala hordaayey min 12 kooxood, koox waliba 12 bay ahayd. Orodka 800 waxaa orday 12, 12 waxaa ordeen 1500, saddexda kunna waxaa orday 12. Kolley Burco ahaan markaan ka hadlo, ay gobolkayga ay tahay, inkastoo aan ku qoranay Berbera, haddana gobolkaygu markay tahay, aad baan idinku hambalyaynayaa. Orodkaa intii waddanka la soo galay waa kii ugu horreeyey ee qurux badan ee 36 ka qayb gasho.
Wax qurux badan horta bartan ka dhacay. Wasaaradda mataqaana ciyaaraha, gudoomiye ku-xigeenka ciyaaraha fudud iyo mataqaana guddiga wasaaradda ka socotaba way ku ammaanan yihiin shaqada ay gobolka u hayaan. Shaqo qurux badan bay runtii hayaan, waana deyrka keliyata ama yagleelka keliyata ee dhalinyarada lagaga qaban karaayo balwadda iyo hadday tahay wax loo yaqaano wax balwadda lamidaba iyo tahriibka iyo aafooyinka dabiiciga ee bulshadeena soo haleela. Baxar iyo wax loo yaqaano howlwadeennadiisa iyo wasaaradda iyo cid kastoo hawsha la wada iyo cid kastoo la soo qabanqaabisayba, ka gobol ahaan, dhalinyaro ahaan iyo wax loo yaqaano haddaanu qeybaha kale ama hamaha kale bulshada aanu nahay, waanu mahadnaqaynaa, waanu ka bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanay mudan yihiin de in la dhiirigeliyo, la barbar istaago.
Anigoo ku hadlaya afka Togdheer Gym, waxaanu qaadanaynaa saddexda ciyaartooy ee orod walba kaalinta koowaad galay ayaanu dhiirigelin ahaan qalabkooda iyo gymkooda qaabilaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaana rajaynaya inay saacado caalamiya samayn doonaan haddii ay dadaalkaas sii wadaan, meel aan isboortiga kala gaadhin sida kubadda cagtu aanay gaadhin ay gaadhi doonaan. Aad baa mahadsantihiin. Saddexda ciyaartooyna insha Allah haddii Alla ka dhigo, wixii qalabkooda ku baxaya iyo wixii ku baxaya jidhiskooda annagaa damaanad qaadan.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino iyo jahaysooyin lagu sii guddoonsiiyey ciyaartoydii kala duwanaa ee ka qayb galay tartankaasi isugu jira 3000 mitir, 1500 iyo 800 mitir. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.